Taasi haddii aynu dhegaystayaal heestaasi ku dhaafnana, waa codadkii baxsanaa ee Cabdi Holan iyo Farxiya Fiske. Aan soo qabta dhambaalka xiga. Hambaryo aroos wacan ayaa waxaa diraya hooyo Kisi Maxamuud iyo hooyo Ardo Cilmi Maxamuud iyo hooyo Faadimo Axmed Qooblow iyo Ayaan Garow Cali iyo carruurteeda iyo Barwaaqo Garow Cali iyo Mustafa Maxamed Axmed iyo Aasiya Cabdiqaadir Garow iyo Barwaaqo Baashe Maxamuud iyo Naciima Maxamed Ducaale iyo Mustafa Cabdiqaadir Garow iyo Luul Nuur Cali iyo Samsam Cayngal iyo carruurteeda iyo Cabdifataax Cayngal Cali iyo Sabaax Cayngal Cali iyo carruurteeda iyo Siciid Garow Cali iyo Muna Garow Cali iyo Saamiya Biixi Cali. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadinaan la soo koobi karin hawada marinayaan Maxamed Cabdiqaadir Garow Cali iyo Aamina Ifraax Naasir Ismaaciil oo arooskoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa habeenkii Khamiistii ee 1dii bisha koowaad ee sanadka 2015 ayuu arooskaasi qabsoomay. Waxaan jecelahay maalintaasi 1da bisha koowaad ee sanadka 2015 inay aroosyo badan iyo mehero badan ay qabsoomeen, sida ka muuqata dhambaalada aanu habeenkan caawa iyo habeenkii ka horreeyey ee dhambaalada aanu akhriyeynay ee Khamiis ee Arbacadii iyo Jimcihii horeba ka muuqatay. Waxa aan u malaynaya in habeenkaasi aroosyo badan iyo farxado badan iyo mehero fara badan ay ka dhaceen. Waxaanu leenahay bay idhahdeen isku waara, awlaad khayr qabtana kala hela. Hambalyo meher wacan oo kalena waxaa diraya baa layidhi aaba Cabdiraxmaan Gaas iyo hooyo Shukri Axmed Maxamuud iyo Foosi Cabdi Gaas iyo Fu'aad Cabdi Gaas iyo Farxaan Cabdi Gaas iyo Axmed Cabdi Gaas iyo Maxamed Deeq Cabdi Gaas iyo Faysa Cabdi Gaas iyo saygeed iyo carruurteeda iyo Farxiyo Cabdi Gaas iyo Farduus Cabdi Gaas iyo saygeed iyo carruurteeda iyo Filsan Cabdi Gaas iyo Ayaan Cabdi Gaas iyo Hodan Cabdi Gaas iyo Faadime Ibraahim Gaas iyo Faysa Ibraahim Gaas. Dhammaanba ilma Cabdi Gaas oo kala jooga baa layidhi Maraykanka, Etoobiya iyo Hargeysa waxay hambalyo iyo bogaadinaan lasoo koobi karin ay hawada marinayaan Mustafe Jamaal Ibraahim iyo Deeqa Cabdi Gaas oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Mansoor, maalintii Arbacadii ee 7da bisha koowaad ee sanadka 2015 ayuu meherkaasi qabsoomay. Waxaana ay leeyihiin aqalgalkiina ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, annaguna waxaanu leenahay aamiin. Dhambaal hambaryo meher wacanna waxaa diraya baa layidhi Muune Ibraahim Dhakhtar iyo Nejma Dayib Cusmaan iyo Cawe Cabdilaahi Garow iyo Hinda Cabdi Askar iyo Sabaax Cabdirashiid Axmed iyo Nimco Maxamed Cumar iyo Aamine Axmed Ismaaciil iyo Farax Maxamed Odowaa iyo Aasiye Cumar Aadan iyo Nimco Maxamed Aadan iyo Saynab Cabdiraxmaan Cali iyo Khadra Maxamed Ismaaciil iyo Sacda Maxamed Yuusuf. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadina lasoo koobi kareen hawada marinayaan waa Maxamed Cabdilaahi Maxamuud iyo Samsam Maxamuud Maxamed oo meherkoodu ka qabsoomay taariikhdu markay ahayd 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2015 Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay bay idhahdeen noqda kuwii.